Ku jirto oo waxgaradka ku jiro oo dhalinyarada ku jirto oo ay ku jiraan dagaalka. Haddee nin dagaal ku jira, ninkii ugu jiro soo aadayo, waa iska difaacaya, waa iska dhicinaya. Qof meel cidlaa fadhiya ma jiro. Qof walbaaba waxaad haysato haysta.
Soomaaliyeey ka caqliyeysta, waa laisku kiina dirahayaa.
Haddaad qalab haysato wuu haysta, haddaad ciidan haysato wuu haysta, wax alla waxaad haysato haysta.
Waa runtiisa. Soomaaliyey ka jooga.
Ninkii la diriraya madaxweynaha Galmudug meesha uu joogo u aad.
Dagaal wiilkuba dhasheed buu ku dhintaa.
Annaga ma nihin madaxweynaha Galmudug, ma nihin qabiilkiisii, ma nihin.
Jooga, jooga, ilmaha isku dhammaynina.
Sabab naloo laayo oo madaxweynaha nalo kuga aaneeyo naloo laayo maba garanaynaa. Laakiin meeshuu degan tahay waa taqaaniin.
Dowladdaa laga soo horjeedaa bes yani
Xabad kala daala asaga inta u tagtaan, laakiin carruurtii naagaha naga laynina.
waxaa laga soo horjeedaa wadanka inuu tooso.
Haddaa dagaalka dayn weydaan, ciyaalkiina haddaa qabsan weydaan, haddee ku soo dhowaada. Qof meel cidlaa yaallo oo baruur ah oo wuxuu rabo lagu samayn karaa ma jiro. Wey dagaalka hadda ka socda waqooyiga gobolka Galgaduud, Dhuusamareeb, waqooyigiisa Galmudug dagaalka ka socda marba sibuu ahaa.
Wallaahi bilaahi waa isku dir iyo balaayo iyo dhibaato iyo aas-aas wadan la duminaayo waa wadankaa laga soo horjeedaa noloshiisa aryaa naga reebta ummadaan lasoo diray shisheeyaha u shaqeeya.
Mar wuxuu ahaa dagaal dhul lagu kala qabsanayo, marna wuxuu ahaa dagaal lays aanaysanayo. Hadda waxa weeye dagaal siyaasadeed weeye.
Meesha ugu dambeysa jooga Wallaahi bilaahi meesha ugu dambeysa Soomaaliya ay ku burburi lahayd hadda la isku dirhayaas.
Waa Soomaaliya hadba marxabda ay soo marayso. Hadda kii ugu dambeeyey oo ugu xumaa weeye dagaalka hadda socda.
Waa run, been ma been ma aha.
Sababtu maxaa weeye? Dad kuraas goobahaya
Waa run, waa run.
baa dadkii kicinahaya.
Ahe.
Dadka la kicinahayo waa dad aan caqli lahayn. Sababtu waxaa weeye mid baa lacag siinahaya maanta hoo jaadka ku soo cun, ree hebel la soo laha, kuraas buuna goobahaya.
Wallaahi been ma aha.
War ma ree hebelka jooga Dhabad iyo Caabud Waaq iyo aaggaas miyaa kuraasu taallaa? Kuraasu meeshay taalla muu aado? Kanuu yeeli maayee, xoogaysu soo qaadanayaa, culmadaas u imaanayaa, carruur meel dhoon buu imaanayaa, waa laynahayaa, iyagii buu ku laabanayaa.
Nabadiidad waa yani nabad la'aanta nabad la'aanta la rabaa.
10 baa soo diluu leeyahay, shan baa soo diluu leeyahay, afar baa soo diluu leeyahay.
Ilaahayow naga qabo, ilaahow naga qabo ummadaas, ilaahow naga qabo.
Xeradii culummada soo weerar si dagaalku u ballaarto oo dadkoo dhan uu gaaro oo meeshaas ummadda lagu baabi'iyo. Haddee wuxuu ninkii nin dilayow, adna waa lagu dilayaa. Haddii waxaan soo dishay oo $20 aad siisatay hooyadaa iyo aabbaha baad soo dishay, waa ka warqabnaa dagaalkaanu meeshuu ka socdaan ka warqabnaa.
Siyaasadaa ku jirto ahe, siyaasadaa ku jirto.
Ilaahay amarkiis waxaan uga warqabnaa.
Dad shisheeye ka u shaqeynaya waa
Saakay waxaa yimi shalay galab ka mida galbaha baa waxaa soo galay Caabud Waaq.
qoor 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 buu u sheegay siyaasadaa ku jirta meesha.
Madaxweynaha Galmudug baa soo galay asagoo weli lagu jiro baari soo dhaweyntiisii ousan xataa fariisan, ilaa waa lasla socdaa, rag baa la socdo wuu soo galay iyo xabad kala daaleen carradii dadku laayeen.
Waa kaas. Waa kaas.
Ujeeddadoodu maxay tahay?
Waa in bis
Ninkaan ba inay aad xumaysaan, oo haddaa xumaynaysid waa taqaanaa meesha isagu degan yahay, ma asaga meeshiisa u aadi. Maxaa yaalla Caabudwaaqa iyo Dhabad? Maxaa yaalla?
Waa lagu soo hoos dhuumanaa sooma.
Ina Jiirow maxaa yaalla? Maxaa yaalla waddankan hadda lagu diriraayo oo ilaa Laandheer iyo ilaa magaceeda? Intaa waa siyaasad dagaala ka socda. Ma ahan dagaaladii arki jiray dhulka kii lagu qabseeya ma ahan, kii aanaysiga ma ahan.
Been maaha. Waa sax.
Waxaa weeye dagaal siyaasadeed oo la rabo ummadda halkaa joogta in la isku baabi'iyo.
Waa runta, been ma aha taas.
Oo hadda kan waa aragnaa aaggaa yaallee, ma kor buu ka socdaayo? Macal federaalka miyaa wax ku leh? Ilaahay awooddiisa
Ilaahayo, ilaahu ummadda ka qabo, ilaahu ummadda ka qabo, ilaahu ummadda ka qabo.
macnuu seeyahay, macnaha ka yaabnay weeye. Hadda dagaalkan halkan ka socdo, Saleemaan iyo Wagardhac cimrigoodu waa isleynahayeen, 40 sano waa dhanta intay isleynahayeen. Ma ahan kanu kay isku leyn jireen, kii aanaysiga ma ahan, kii dhulkala qabsiga ma ahan.
Kan waa siyaasad.
Kanu waa dagaal siyaasadeed. Waxaa loola jeedaa madaxweynaha Galmudug bay ula jeedaan.
Been maaha.
War madaxweynaha Galmudug macaabudlaa buu isagu degan yahay oo leeyahay, macaabudlaa kuraas laga qaataa, maad ku dishaan?
Miskiinkaaseyta oo wadanka hanu toosee oo wanaajiyey.
Waa istaqaaneen adinkuye meesha aad joogtaan. Haddaad qabiil raadinaysaan, jif buu ka dhashay. Hadda Saleebaan oo dhan arrintan labada maalmood, Saleebaan oo dhan ha ku jira rag hadduu rabo, laakiin jifo ka mid ah hogaaminaysa oo reer Xirsi la yidhaahdo baa hogaaminaysa oo dagaalkan hogaaminaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah.
Jaad baa la siinayaa ciyaalkooda, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo sharaf leh baana ka buuxa oo nimanka la yidhaahdo nimanka reer Xirsi waa isnaqaanayo, dad saaxiibo badan baa isku leenahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Laakiin carruurtiinnii waxaa laynaya nin siyaasi ah oo kursi goobaya.
Markuu soo baxo oo dadkaan laayo, dadkaa markuu laayo, hadda fina ware markaasa dadkaan ummaddii oo dhan baa markaa dhibaatadii gaaraysa. Waxaan leenahay Soomaaliyey, ka daaya meesha aad ku socotaan.
Been ma aha, see la yeelaa? Waa tuugo.
20 Doolar midka qaadanayo.
Afartoo qofood waa tuuga.
Waxaad ogaataa markaad in soo deshid hooyadaa iyo aabbaha in la dilahayo, adigana lagu dilahayo. 20kii shilin aad cuntay maxay ku tahay? Waxaan leenahay arrintaas ha laga digtoonaado.
Ha laga joogo, ha la iska celiyo, ha ogaadaan cadowga isku diraya.
Dadku waxa Saaka waxa dadka laynahaya, waxa ummadda rogahaya waa siyaasiyiin kuraas goob ah.
Alla ilaahu ummadda ka qabo. Alla ilaahu ummadda ka qabo.
Meel kastay joogaan.
Alla ilaahu ummadda ka qabo, ilaahu ummadda ka qabo, ilaahu ummadda ka qabo.
Waa ka warqabaa anigu dad badan, kuwo badan baan aqaanaa oo siyaasiyiina oo dagaalkii ka soo galay dadka dhexdiisa inay ka raadiyaan dad inuu islaayo dadku. Wuxuu isleeyahay dadku markuu islaayo waxbaad helaysaa. Waxay tuhmayaan ree hebel, hebel buu la socda, hebel baa la socda, si hebel uusan wax uga helinin waa in dadka la laayaa. War waxaas maaha, halkaa ma jidho, halkaa ma jidho.
Iimaanka allinka qaade.
Waxay jidhaa kuraas ninkii rabow sidii loo goobi jiray kuraasa u goobo. Ha u goobin inaa carruuri iyo culummo iyo naago iyo ummad meel joogta inaad laysid oo dishid oo inta durdurisid aad u gashay ciddiinii. War wallaahi baadan seexanay iyo bilaahi, hooyadaa iyo aabbahaba waa la dilaya. Ninku hadduu dhul goobayo, dhul qabsi uu ku socdo, waa raganimo, waa damac. Ninku hadduu goobayo aanaysi walaalkii la dilay, ayana wax la arki jiray weeye. Laakiin nin baa inta 20 shilin soo siiyey wuxuu yidhi soo laa dadka.
Midka dadka layaa kursiga la
Waxaas wax la qaadan kara Waxaan dadka ugu baaqaynaa meel allaala meelay joogaan.
yaa badana. Wallaahi waa adduunya gadoon.
Arrintaasu dalkay soo gashay, ha la ogaado, ha la iska jiro.
Ilaah ummadda ka qabo, Ilaah ummadda ka qabo, Ilaah ummadda ka qabo.
Ma ahan dagaalkii aad taqaaneen, waa dagaal siyaasi. Hadday dagaalka rabaan waa iyagu ku socdaana oo culummadu ku jirto oo waxgaradku ku jiro oo dhalinyaradu ku jirto oo ay ku jiraan dagaalka. Haddee nin dagaal ku jira, ninkii ugu jiro soo aadayo, waa iska difaacaya, waa iska dhicinaya. Qof meel cidlaa fadhiyaa ma jiro. Qof walbaaba wax aad haysatuu haysta. Haddaad qalab haysato wuu haysta, haddaad ciidan haysato wuu haysta, wax alla waxaad haysato haysta. Ninkii la dirinaya madaxweynaha Galmudug meesha uu joogo u aad. Annaga ma nihin madaxweynihii Galmudug, ma nihin qabiilkiisii, ma nihin. Sabab naloo laayo oo madaxweynaha nalo kuga aaneeyo naloo laayo maba garanaynaa. Laakiin meeshu degantahay waa taqaaniin.
Ilaahay ummadda ha ka qabto. War faataxada marta, war hala duceysto Soomaaliya, hala duceysto. Balaayaa wadanka soo gashay, balaayo shisheeye u shaqaysaa wadanka soo gashay.